Muqsigaana Cumar waa dhigay. Ummadda ayaan laga qaadin buu yidhi waxaan waajib ku ahay. Waxa ku waajiba ha laga qaado, wuxuudana ha loo sheego wixii loogu samaynayo, hana la tuso wixii lagu samaynayo. Subxaana rabbika. Waa meelaha ay ugu necab yihiin muslimiintu inay ka hadlaan, meelahay ugu necab yihiin. Oo miyaanadna aaminaynin? War waa la is aaminahayaaye, aaminku ha dhammaada ee ummaddan wax 10 baan ka qaaday, 10 baan ummaddaa ka qaaday, 10kiina halkaasaan geliyey. Wax allaala wax dhibaatoy leedahay ma leh. Cumar bn Khadaab radi Allah anhu mimbarkan khudbadduu koray isagoo oo dhar aan lagu ogeyn xidhan, dhar yaroo qurux badanoo lagu ogeyn buu xidhay. Waa Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Markaasuu yidhi: ismacuuni wa atiicuuni, war Ilaahay ka boqo, maqlo ateeca buu yidhi, diintii Ilaahay baan wadaaya. Saxaabi saxaabada ka mid ah istaagay yidhi: laa samca laka wallaahi walaa taaca, maqalna naguma lihid, hoggaansanaana naguma lihid. Maxaa dhacay? Isku jooggan aad xidhan tahay waa kugu cusub yahaye, ma baytulmuslimiintaad u duustay buu yidhi, hakata keentay dharkan buu yidhi. War may maqlaysaa tolo, may maqlaysaa? Intan kugumaan ogayn buu yidhi, hakata keentay buu yidhi intan. Markaasuu Cumar xishooday, wata'ta'a ra'sahu, nin weyno weyno bidaar weyn laho Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, saaxiba salcatin cadiima wacadima. Markaasuu Cumar xishooday, ta'ta'a ra'sahu. Masaajidka dhexdiisii baa laleeyahay isku joogaa ka keentay. Cumar mu odhan manaad xisaabinaysaa, manaad waxay weydiinaysaa, ana amiiru almu'miniin, ana amiiru almuttaqiin, ana imaam saalixiin, anaa habeenkii o dhan tukada, anaa idin xoreeyey, anaa kii hore idinka qabtay, car ila hadlaay. Cumar ma odhan dee, u xishooduna hoos buu Cumar u eega, halal wuxuu yidhahduu ku hadal. Inankiisii baa kacay, Cabdullaahi bna Cumar kacay markuu arkay aabbihii iyo xaraj ku jira. War aabbahay waa taqaanaan buu, waa nin dheero laba lafo ah, waxaan uu xidhan yahay buu yidhi, anaa kaygaad igu ogeydeen siiyey buu yidhi, isku toshay buu yidhi, waa kaygiyo kiisii isku toshay. Intuu iska fadhiistay buu ninkii yidhi, markaasuu yidhi: al'aana yaa Cumar qul nasmac, imika buu yidhi dheh aan ku maqalna eh. Tusaalooyinka iminka marka dhallinyaradeeda la rabo waxaa laydin leeyahay reer galbeedka transparency leh, oo maxay toolay lama ogola inay wax qaldani ay baxaan. Ha, waa la isqabanayaa. Gabadh wasiirad dhulkii aan joogay ka mid ahayd, ha, ayaa waxaa la siiyaa qof kasta oo dowladda u shaqeeya kaadh uu bas tareenka ku koro. Kaadh waad gelaysaa, dhiidh meel yar baa taabi, magacaagii baa soo baxay, waa wasiire heblaayo, waa £1, waa $1 baa la mariyaa. Waxaa loogu talagalay kaadhkaas aroortii shaqada markay bilaabmaan ilaa gelinka dambe 5ta, wixii ka dambe dowladda looma shaqeeyo. 5ta galan wixii ka dambe haddaad soo baxdid kaadhkaa iyo privatekaa isticmaal. Gabadhan waa wasiirad, way soo baxday maalin, waxay ka timid kaadhkeedii privatekaa bay ka timid, kii dowladda shandadda ugu jira, dhiidh way marisay. Markiiba maxaa soo baxay? Kaadhku inuu yahay kaadhkii wasaaradda. Xilliguna waa habeen, xilligii wasaaradda loo shaqaynayey ma aha. Aroortii baa jornaalka lagu soo qoray wasiire heblaayo oo xalay toole dhiidh marisay. Hadda waa $1. War mari dhegaysta adeer, xalay waa $1, waa sugu adeer, Allah yaxfadkum, sugu $1 weeye. Hadda jornaalkaa lagu soo qoray xilligaasi xilli dowlad loo shaqeeyo maaha. Kaarhkaasi dadban ayay u isticmaashay. Haa, maxay samaysay? Maxay tidhi? Bal maxay tidhi? Halkiibay shaqada kaga tagtay. Jaamacaddan markaa ku jiray waanu fadhinaa, on the spot halkiibay kaga dhaqaaqday xilka oo tiri marba haddii dimadaydii maaliga ahaa, sharaftaydii iyo cirdigaygii haddii wax laga sheegay, dhiidha keliya waa $1, taa keliya haddii wax laga sheegay, weliba shaqaday ka tagtay maaha. Waxay tidhi intaan noolahayna siyaasad dib dambe u soo geli maayo. Hada kalaam kaas waa tusaale, kanna waa tusaalaha Cumar iminkaan kuu sheegay radia allaahu canhu wa ardaah, ha, oo ay tahay shay la samayn karo, qofkuu ku dhici karo maxay tole inuu sameeyo. Innagana maxaa inoo dhaqanaa? Haddaad qaadi weydaa doqon tahay, soo maha? Haddii halkaa mar Ilaahay ku fadhiisiiyo yaa ood haddaad dhammayn weydood ku dhici ayaa sultaankii reerkaaga ku odhanaya, soo nagii wasiirka kaa dhignay dee maad maxaad carruurtii u samaysay? Maxaan u sameeyaa? Bal guri unuga dhistid meesha. Waa keen guriga de waa dhowr iyo boqol kun keenu ka keennaa. Adu maa tiraahad way ku siin lahaye de ma lihin haya innagu. Anu meel $500 baa laygu yidhi ka qaado, sanadkii waa $6,000 gebigayguba. Gurigan aad leedahay dhis, haddaan 50 sanno usii shaqeeyo ma dhisi karayo. Min ayna laka haada?
Min ayna laka haada? Hay kaaga timid? Marka innagu waxaynu isku waafaqnay oynu heshiis ku nahay in la kala qaato, ka qaadan waayana waa doqon. Intaasaa inoo dhaqanoo inoo heshiisa. Markaa mar uun waxaan leenahay uun, alla maryaa halkaa igu fadhiisiya, alla mar uun intay ag joogtaana ha qoydo, aniguna boqolka dambeen dhali doonaa, okay ha noqdaane, mar anigana yaa igu fadhiisiya. Dhaqankaasa marka siyaasaddii waxaynu u fahanay